Ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay telefishinka CNN ayaa ku goodiyey in dib loo bilaabi karo dagaalka marinka Gaza haddii Falastiiniyiintu aanay si dhaba u dhaqangelin heshiiska xabad joojinta ahaa ee lagu gaaray Sharm el-Sheikh. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ka caraysiiya Trump? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Dowladda Ruushkana markii ugu horreysay ayay si dhammaystiran uga jawaabtay codsi ka yimi dalka Suuriya oo ku saabsanaa in loo gacan geliyo keligii taliyihii muddada dheer waddankaasi maamulaya, Bashaar al Asad. Hase haatee Ruushka ayaa hadalkan ka soo baxay waxay u muuqanaysaa mid aanan farxad gelin doonin Dimishiq. Jawaabtan maxay tahay? Waad ku maqli barnaamijka ayaad ku daawan doontaan mar kale, saaxiibayaal. Dhinaca kale, markii aan fiirino, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si la yaab leh uga hadlay awoodda iyo kobaca.